Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaa barnaamij walaadkeena waxaa ka mid noqon doona xilligan wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanku waxay xaqiijiyeen gacan ku-haynta magaalada Nuurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xog faahfaahsan ayaa kasoo baxaysa amar uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka. Markan waa la fulinayaa, waxaana militariga Soomaaliya macawislada deegaanku ay ka sameysay fariisimo kala duwan magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaabna waxa la werinayaa in magaaladaasi laga ceersado, islamarkaana ciidamadu ay sii baacsanayaan dureedka magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtii ugu dambeysay ee xaaladda ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa kamid noqon doona dagaal xoogan waxa uu ka socdaa magaalada Aboorey ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka weerar kusoo qaaday. Ilaa iyo imikada tanna dagaal xoogan ayaa socda. Qablanka rasaasta culus iyo sidoo kale daryanka hubka isweedarsanayaan garabyada ayaa la maqlaya. Xogtii ugu dambeysay ee xaaladda Aboorey oo kacsan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay jibiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu kulan deg dega la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Su-aalo cadcad ayuu hordhigay, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay jawaabo cadcad oo ay ka bixiyaan su-aalaha la weydiiyey. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ee daawada warkeena ku daawan doontaa. Seatan ugu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay shirgaradho suga asxaabta aragtaana qaybta faaladan ugu aad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaan qaadka wararkeena. Had iyo jeerba waxaa muuqaaladana kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka kolkay dhacayaan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar goordhow soo gaaray Hiirasha TV ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanku ay la wareegeen magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada iskaashanaya ee ugu wantaa ayaa la sheegay in weerar culus saaka aroortii hore ku ekeeyay magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen iska horimaad kooban oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iskaashanaya ay u suurto gashay inay si rasmi ah ula wareegaan magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi ay saraakiisha deegaanku sheegeen inay ka firxadeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada la wareegay Runirgood ayaa laga soo xigtay in xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay dagaal la-aan halkaasi ka baxeen intooda badan, markii laga reebo koox kooban oo isku dayday inay iska horimaad kala hortagto ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Deegaanka ayaa la sheegay in fariisimo waaweyn ay ka sameyseen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay la wareegay magaaladaasi, waxaana daqiiqadayna wadaartay isku ballaaranayeen qeybo badan oo kamid a magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in ciidamadan oo isku dhaf ah islamarkaana loo diyaarinaya maalmihii lasoo dhaafay inay dabar jaraan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku sii ballaariyeen qaybo badan oo kamid a magaalada, iyagoo difaacyo kala duwan ka sameysta aagaasi. Sida laga soo xigtay la wareegyo kala duwan oo deegaanka ah, xaaladda deegaanka hadda waa mid qasan, waxaana ka guura dadka shacabka ahaa, iyadoo sidoo kale la arkayo ama la maqlayo saacadi lasoo dhaafo wararka la xiriira in aagaasi dagaalo culus ay ka dhici karaan, digniino xooglana loo diraya dadka shacabka. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada si rasmi ah loo xaqiijiyay, islamarkaana imikada tan ay ka socdaan howlgallo qorsheysan oo miina baaris iyo sidoo kale ee isugu jira raadinta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha magaaladaasi ku jiri karaa. Magaaladan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadu ay saldhiga doonaan kana hogaamin doonaan howlgallada ku wajaha magaalooyinka Galcad ilaa iyo sidoo kale qeybo kamid ah aaga deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Runirgood magaalo ahaan waa magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana ku taala dhul howda oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa cirifka ugu shisheeya ee xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore magaalada la wareegtay, waxaana la xasuustaa in ku dhawaad 14 jeer ay la wareegtay dowladdu. Markastana dib ayaa looga soo guranayay sabab la xiriirta in magaaladan ay tahay magaalo ku taala dhul howda oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladan qabsashadeedu waxay muhiim u tahay isku socodka Aadan Yabaal, Runirgood ilaa iyo sidoo kale Ceeldheer iyo Xarardheere oo ka tirsan gobolka waa gobolada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, ilaa iyo sidoo kale qeybo kamid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayay u furan tahay.
Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga deegaanka ayaana la sheegay in amar culus ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus duldhigay saraakiisha hogaamisa ciidamadan, waxaana uu sheegay in deg deg looga jawaabo iskudayga Al-Shabaab ee ku wajahan magaalooyin ay ku jirto Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha deegaanka ayaan kasoo xiganay in ciidamadan amarka la siiyey kadib ay u dhaqaaqeen la wareegista magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ka baxeen intooda badan Wargaadhi iyo sidoo kale halka loo yaqaano Cadaalixi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxa ay weerar culus ku ekeeyeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee aagaasi ku sugnaa. Lama oga ilaa iyo hadda si haysashada magaaladaasi inay ku adkeysan doonaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale inay dib uga soo gura doonaan sidii dhowr jeer ama dhowr iyo toban jeer hore u dhacday, ama in ay sii difaaca doonaan oo ay Al-Shabaab ka difaaci doonaan magaaladaasi. Ururka Al-Shabaab dhowr jeer oo hore magaaladan waxay ku qaadeen weeraro khasaaro badan dhaliyay, waxaana la xasuustaa weerar dhacay ee 25-kii Maarso sanadkii 2023 in uu ahaa mid kamid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya dhex mara. Dhowr iyo toban askari ayaa ku dhimatay weerarkaasi, halka Al-Shabaabna looga dilay ku dhawaad 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Halka haddaa uga gudubna xaaladii ugu dambeysay ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo ilaa iyo imikada tan ka socda magaalada ee lagu magacaabo Aboore ee ka tirsan degmada aaday waa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo dhinaca iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaal xoogan oo ku dhex marayo degmada Aboore ee waa deegaanka Aboore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay aroortii hore ee saakay inay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday kusoo qaadeen magaalada Aboorey ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasina ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Aboorey ayaa waxay tahay deegaan muhiima islamarkaana dhaca duleedka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay weerar culus saaka kusoo ekeysay. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday gawaari laga soo buuxiya walxaa qarxa, islamarkaana waxaa xiga xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar cagmarina halkaasi kula soo jarmaday, inkasta oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka saraakiil u hadashay ay sheegeen inay iska difaaceen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dagaal xoogan ayaa ilaa iyo imikada tan oo barqarnimo ah waxa uu ka socda halkaasi, waxaana suurtagal ah in dagaalku uu sii kordho islamarkaana kusii fido qaybo badan oo kamid ah aagga Aboori oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Gurmadyo xoog leh oo ka kala baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa halkaasi kusii qulqulaya, waxaana ay doonayeen inay barataaraan ciidamada militariga Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida. Saraakiil u hadla waxay sheegeen in halkaasi ku jibiyeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay deegaanka si rasmi ah ugu sugayeen, halka Al-Shabaab warbaahintooduna ay ku faanayso in Aboorey ay la wareegeen saaka, islamarkaana sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay si rasmi ah halkaasi ay ugu sugan yihiin. Xaaladda ee magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan waa mid kacsan, islamarkaana waxaa laga maqlayaa qablanka rasaasta culus iyo sidoo kale daryanka hubka iswadaarsanaya labada garab, iyadoo mid kasta midka kale uu weerar culus ku ekeynayo. Dadkii shacabka ayaa la sheegay aroortii hore ee saaka inay ka qaxeen kadib markii Al-Shabaab ay weerarka qaraxyada ku bilowday kusoo qaadeen magaaladan oo kamid ahayd magaalooyinka camilan ee ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gurmadyo culus ayaa gaaray sida aan sheegaba, waxaana looga gol leeyahay in Al-Shabaabka halkaasi ka dagaalamaya lasoo afjaro, islamarkaana guud ahaantoodaba lasoo gabagabeeyo. Saraakiishuna waxay sheegeen in Al-Shabaab ay u suurtageli weysay inay magaalada gudaha u galaan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay ka difaaceen. Halkan waxaa saldhigyo waaweyn kuleh xubno ka tirsan taliska NISA, ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, kuwaasi oo dagaalo culus kala hortegay kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kora daawadayaal waxaan kuusoo gudbin doona muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwan xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiray muuqaalka la gareysha garow la soo wadaag asxaabtada aragtaana qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.